Slot qaabku Arsenal uu yahay isla fiirinaynaa, laba boos oo aad ugu saxmay iyo laba boos oo kooxdiisa dhibaato badan ay kala kulantay. Muuqaal la ka dhac kusaysaa. Sidaa la socotid, Slot waa kuu sheegay duwaha iyo taraago aad u isticmaalaa waaye. Duwaha iyo taraagiisina sidii labada nin makalaha Pep camal gudaha ma soo galaan ama Klopp camal gees ma istaagaan, sida hadda oo Liverpool sanadka hore dheli sida og tahay. Intee dheelaan isweydiinaysaa. Duwaha iyo taraaga wuxuu ku sameeyaa waa soo dhaweeyaa inta half space-kana ka dheelaan, yacni gudahana ma soo galaan sida Arteta iyo Pep camal, sida Kloppna geeskana ma joogaan. Soo duwihii iyo taraagiis waa kana hadda intay kala taageen, ma arkaysaa? Difaacyadana saan u kala istaageen. So meeshaan marka qaabka u isticmaale wax badan ay ka caawiyeen. Intaasaa rabnaa inay is istaagin horta in uu ku faa'iiday kulanka Arsenal. Kulamada kale waa arki doona, inkastoo baashaal uu ahaa. Faa'iida ay leeyihiin waxaa waaye portieriga markuu inta istaaga, 4 iyo 5 kasaan u kala dhaqaaqa. Labada inta markay istaagaan, difaacan ninkan uu dheeli karaa garabkan, difaacan kala through ball dheeri kara, garabkan uu dheeli karaa, weerara meeshaas ka abuurmi kara. Intaas waa ila fahantii umaleynaa. Waxaa kale caawinaya meeshaan fiiri basekan meeshaan taagan yihiin, qadaxa fiican haystaa kooxdan. Hadda haddii lasoo weerar, difaacyada leen fiicana ka horreeya, macnaha waa isku dhow yihiin labada six iyo dubaha iyo tareen markay joogaan oo uu close waaye. Waxaa kale u furan difaaca ninkan banooni hadduu u baaso, ninkan garabka laga xira dhexdu u baasan karaa, garabka u baasan karaa. Optiono badanaa jira, optionka ku badan banoonigan waxa loo dheelay intaas waa qofka banooniga haysta more option inaad sii kartid waa kooxda tacticada lagu sheegaa. Hadda Arsenal markay press dheer soo sameysay, triangle ay galeen, ma arkay? Difaacyada sixki waaye, duwihii waaye, difaaci oo arkaysa ninkan uu pressing samey lahaaba triangle waa inta triangle kale waa. Triangleadan waxay ka caawinayaan kooxda haddii pressing dheer lasoo sameeyan, raggan aad loo raacdo, portieriga loo baasaa, long ball uu sameynaa, hor u geynaa kubadda. Taas waa elephant oo malena. Intaas aad uga caawisay Slot. Waxaa kalaa jirtay haddii raggan lasoo press garay, Elliot oo inta space ka helaa, ninka banooni loo tuura asa waay. Waxay noqonaya marka inuu difaacyada mid kamid ah Elliot soo raaco, soo galabada garab iyo saddex dib. Marka waxay noqonaysaa 3 versus 3 ay noqonaysaa, saddex weerar iyo saddex difaac isreebi karaan markasta haddii same same leeyahay weerarka awood badan. Waxay kala sameyn karaan duwaha iyo tareega geeska ku geynaano, dragging waxa la sameeyay gees. Haddii la geeyo inta space ka furmay, ninkaas raaca maahano spacekaas inta ka furmay. Marka weerarka waa kooxda central weeraran karta, weerartami kartaa. Ninkan markasta muhiimad waxaa waaye weerarkana half space-kan ka dheela, inta wax ka weeraraa, difaaca markuu jiro intuu ka difaactama. Intaas key waaye in elephant oo malena. Waxaa kale option u furan inuu ninkan qadka dhex soo geliyo, garabkaas uu soo dego, Jones hor uu dhaqaaqo, sigiskii hor u dhaqaaqa, booskiis waxaa taagan dubi iyo tareega waay. Sida hadda kubad kale meeshaan waxaa ka arki kartaa half space kale weerara. Waxyaalaha muhiimka u tahay Szoboszlai banooni inta ku haysta, Arsenal waa soo press garaysay. So qofka hadda Arsenal ninkan markuu kusoo ordaa, baas option badan oo haystaa, ninkan oo baas kara, ninkaas oo baas kara, meel badan oo baas kara. Soo meesha ka raacaysid si saxda ma u haysid. Hadda kubaddan si fiican u fiiri, ninkaana loo baasay, ninkan sinka xariifkan u taabanaa, ninkan quick ball u dheeli, asana ninkan dhag ku siina. Intu waa marka meesha laga rabo muhiimad inaad fahamtid waa half space duwaha iyo tareega inta kaa dheelsiina. Duwi waa hadda Bradley waa Bradley markuu wuxuu sameynaya hadda kubadda ninkan markuu haysto, inta uu boos qaadanaya gees kasta sugaysa no uu leeyahay, waa soo orday, hor uu soo aaday. Saalaxa kubadda haysta half space-ka, inkastoo ninkan meeshan khibradiisa ku xiran inta marka hadduu imaado ayagaa la rabaa inay caqligooda sii dheelaan. Ninkan hadda kubaddan waa la khasaaranaa, laakiin xoogaa Bradley boos qaadashiis meeshan waa leeyahay, laakiin macalinka maxaa inuu soo diyaariyo la rabay qaabka weerartamaya half space-ka woo saxay. Hadda kubaddan fiiri marka Bradley orodkiisu guduhu soo orday, guduhu soo aaday, taasaa ka dhigtay macnaha Saalax ninkan in labadooda waa la kala xiray. Marka option fiican inuu heli waa. On the other hand, hadduu Bradley sameyn lahaa orodkiis toos hadduu u wadan lahaa, waxa uu qasbanaan lahaa difaacan inuu ninkaas raaco. So Jota iyo Salah communication ka dhexeey lahaa, space aa banaanaa lahaa no. Laakiin ninkaas saa gudaha soo aaday, taas macalinka eed kuma laha. Hadduu meeshaan imaado intaan uu soo abuuray finishingka dhamaystirkan ciyaaryahanada, decision making alla go'aanka qaabka u qaadanaysid macalinka shaqa ma kule, adigaa leh in elephant yaa rajeyna. Inkastoo waxaan kulanka baashaal iska ahaa, ciyaaryahanada qaar ay maqan yihiin, haddana sidaas oo tahay waxay sabar naga siinayaan Slot qaabka uu Liverpool ka dhigi raba. Caqabadaha kulankan aadka ula kulmay waxaa kamid ah positionkan camal Saalax markii pressing la sameynaya, qaabkan markii loo raacdo, Zinchenko intuu soo aada, intuu soo istaago, middle soo galo, kubadda markii la siiyo Elliotna hor press jiraa. So meeshaan space badan ka banaan uu leeyahay, inkastoo haddana ay qabaan raggooda sigiskii saxda ah camal Mac Allister erga u dheelaya maqan waa la ogyahay, laakiin xoogaa pressinga spacekan Saalax uu ka tago intuu wax ku raacan weyo dhibaato badan ku abuurayso kulankan haddii aad daawanaysid. Caqabada kale ay la kulmayaan portieri waa ogahay Alisson raggan u joogo, laakiin ninkan portieri wuxuu u baahan yahay lugta saaid u dheeli kara. Alisson lugta markaa imaata average waa dhadhaxaad uu ka yahay, macnaha sida Ederson iyo Manon waaye. Portieriyaalka lugta inay ku dheelaan lagu yaqaano sida Steiger xitaa camal ma aha. Haddana sidaas oo tahay kan uu dhaami karaa ninkan kubadda markii lasoo baasa, lasoo press gareeyay, ragga kale haddii lakala xira agtiisa joogo, long ball inuu dheelaa loo talagalay wuu daahay, too much time uu qaadana uu leeyahay. Sidaas ay tahay Arsenal gool badan heli kartay dhowr mar oo inta soo joogo. Hadda kubaddan camal inta soo joogo, Jesus ku garaacay, banaanka iska maray, birta agteeda martay. Nasiib daro waa aan laaga heshay. Arsenal gool u qalantay camal, sababtoo ninkii soo press gareey lagu dhuftay bakta nasiib baa banaanka daamartay, goosh waa furneed.
Dadkan waxaan haddii aa kamid aheen muuqaalkii hore oo tacticada aa kasoo sameynay macaan Slot, waa aragtay amalena, waa soo daawatay qaabkii uu soo bandhigayo tacticada wax dhan. Markii aragtid waa isleeyihin, waa isshabahayaan. Waa arki doonaa kulamada Premier League sida saxda eh tijaabada uu mari doono meeshaas waaye. Muuqaal laa ka dhaxso saaxiib, share taawo. Adi maxaa kula tahay? Bal fikirkaa comment noo wadaag. Aad waa mahadsan tahay, ku salaamaynta soo gaartay.